Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waan idin salaamay. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa waxaan rabaa, waxaan ka hadli rabaa waxaan layga baranin, taasoo ah inaa macnaha dad kale laga hadlo. Taasna waxaa igu sababay in badan, bilooyin badan aa gabar walaashay ah iyo wiilka qabay, isna wiil walaalkay ah oo wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed waaye, walaashay Fahiima iyo waxaa waaye walaalkay Qadar. Horta dadka qoys walba waxaa ka dhaca dagaal, guri walba dagaal wuu ka dhacaa. Ilkaya carab aa isugu dhow ay dhahaan dadka, wayna isqaniinaan. Laakiin waxaa dhib iyo ceeb keenay dadka, maxaan lahayay, Ilaahay kuma sama diiday, hadalka wadwado iyo baraha bulshada in lasoo dhigo. Intaasaa ceeb iyo xanuun iyo waxaa keenay iyo isheeg rafaad tiro badan. Hadday xataa inta heshiiyaan isku soo naqan lahaayeen, dhibka waxaa u keenay baraha bulshada. Sidaas darteeda intaasoo bilooday sheekada socotay. Sheekada haddana waxaa soo laba kiciyey ayadoo horta istaagtay sheekada baraangay aheeday, videoga ahay oo walaalkay Qadar soo dhigay. Abaa Fahiiman waxay tiri waxaas qaladay ahaayeen ee kasoo daba dhahday, beenayna ahaayeen, asagaana igu qasbay. Marka taas aniga ilama fiicno, way ila fool xumaatay. Laakiin hadda videogan aan hadda abaay ay soo duubtay 2 maalin ka hor aan rabaa inaan isla dhageysano.
Baa tala saarta marna waa idin sheegay, alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin. Isagaan Ilaahay saartay, waana ka gudbaayaa. Waa waxaa waaye imtixaan yar oon maraayo, Ilaahay idankiisa waan ka gudbaayaa. Awoodeedii baan leeyahay oo Ilaahay siiyey, sabarkeedii baan leeyahay oo Ilaahay siiyey, dulqaadkeedii baan leeyahay Ilaahay siiyey, waxaan leeyahay maskaxdeedu Ilaahay siiyey. Marka ani qofkii caaya, dadkii caynaya waan cafiyey, cafiye masaabaxay iga yihiin, waan cafiyey. Maxaa la dhahaa, su-aashana su-aal baa la weydiiyey, su-aashii dad gooniyay ku socotay, dad gooniyaan la hadlaayay. Hadalkayga mar dambe anuu wiilka hadalkiisa ma soo qaadayo, wax ku saabsan ma soo qaadayo.
Maasha Allah, aniga wallaahi tanaan ku qaatay markii tiri abaayo hadalkiisa mar dambe ma soo qaadayo, dadkii soo caayana waan cafiyey. Maasha Allah, aniga videogan waan ka helay 100%, waana video fiican ee abaayo soo duubtay. Videoyaashii ay isu jawaabi jireen aniga sooma qaadanin, taasna sharaf dhacay ila aheeday, ilama fiicnaynin. Maasha Allah, maadaama abaayo iska dhaaftay, Ilaahayna ay isku xirtay, aboona ay faraha ka qaaday, ana wallaahi aadan uga farxay run ahaantii, aadayna ii qancisa taas. Waan uga mahad celinayaa go-aanka quruxda badan ee gaarta abaayo. Wax walba waxay tiri Ilaahan ku daayay. Ila dhegeysta.
Xaq soor waa Ilaahay. Waxa kaliya waan la hadlayaa gabdhaha iyo bulshada aniga i fiirsata. Aniga aad baa aan idinkaga mahad celinayaa garabkiina, xiisihiina, daawashadiina, wax walbo aniga ii samaysaan, ajar Allaha idinka siiyo. Anuu gabdhaha dhan kama hadlaynin, dad gooniyaan ka hadlaayay. Su-aal baa la i weydiiyey, su-aashii baan ka jawaabay. Dad gooniyoo la waraystay baan ka su-aasha ka celinayay. Marka ama rumaysta ama ha rumaysanina, anigu waxaan waqti oo challenge waan ku socdaa, waana dhaafaya, waana ka gudbi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka waxa haddaad qalad fahamteen, bulshada Soomaaliyeed, dadka i fiirsada, dadka i garabkayga ah, aad baan idinkaga raaligelinayaa. Raalli ka ahaada 1001 jeer haddaad qalad ii fahamteen. Laakiin su-aashu dad gooniya ayaa layga weydiiyey, dad gooniya ina ka socota maahe. Hayna idinma quuro, habaarna idinma quuro, garabkaygaa tihiin, aad baan idinkaga mahad celinaya. Walaalahay, Allah idin xafido. Saa shalay ahaa waan 100 sano kadibna ahaan doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Haddaad qalad u fahanteen oo idinka idin haysto kulligiin, un kulligiin idin haysto dad gooniyo su-aal i weyd, su-aashii laydima maqashiin. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, haddaa anigu waxaan idin tusaayey, faa'iidadaan idin tusaayey iyo waxaan idinkugu dadaalayay, anigu aan YouTube ku jiraa, mii fahanteen?
Wax qalad ah oo dhibaato ah inaan idin geystana uguma jiro. Marka anigu waa adkaysanayaa, waana ka gudbayaa waqtigan ku jiro. Hadaad qalad ii fahanteen, codkayga banaanka lasoo dhigay, gebi kulligiin idinkama hadlaayo. Dad gooniyaa la i weydiiyey, dad gooniyaan ka jawaabay. Ii fahanteen? Marka inaad i rumaysataan waa.
Maasha Allah, horta Fahiimo waa geesiyad. Aniga waana ku taageersanahay dadka ay raali geliso qaladka u fahmay. Waxaa kaloo ku taageersanahay jiima adkida ay sameysay, intaasoo dhiba ayadoo soo martay, intaasoo maxaa la dhahaya ciila soo aragtay, intaasoo uqdada caloosheeda ay soo gashay, ee haddana waxay sameyneysaa, maasha Allah, ay leedahay haddana iga raali ahaada. Waxay bixinaysaa raaligelin, waxay leedahay waan qaldamay. Intaan hadda gabadhan waa dumar, dumarka waxaa la yidhaahdaa waa daciif, daciif waaye dumarka, dumarku waa wax qalbi jilicsan, dumarku waa saasaa la yidhaha maalin kaste. Laakiinse ku tusaale qaata Fahiimo geesinimadeeda iyo dadnimadeeda. Waxaan leeyahay aniga Fahiimo gacnaha u taaga, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, waa gabar fiican. Inta soo gaarta, hadduu nin raga soo gaari lahaa, waxaan qabaa inuu isdeldeli lahaa, isdili lahaa, oon u dul qaadan lahaynin yaa. Laakiin dumarka, dumar ad adag waxaa ku jira sida Fahiimo kaleeta oo geesiyaal ah. Fahiimo inta soo gaarta, nin rag hadduu soo gaari lahaa uma adkeysa lahayn. Fahiimo waxay videokeeda aan fiirsada, waxay tiri inta aan u sameeyey wiilkay, tiri inta aan u qabtay ilaa haddana aan diyaar u ah inaan u sameeyey. Markay tiri videokeeda aan dhageystay, wallaahi calooshay xanuuntay. Maasha Allah, abaayo waa qof fiican. Fahiimana waxaan leeyahay video dambe ha soo duuban walaashay qaali. Share garee asxaabay si Fahiimo aragto videogan. Waxaan leeyahay walaal qaali, mar kale ha soo duuban video ah. Waxaan ka hadlayaa video had soo duuban markaan ku leeyahay, ma ahan channelkaaga video soo dhigin, waxaa waaye video ka hadlaaya adiga iyo Qadar ha soo gelinin, video ka hadlaaya adiga familkaaga ha soo gelinin, please. Taasaan kaa baryaya abaayo, taasaan kugula talinaya, waana tala siina iga tahay aniga. Dadku horta waxba kuuma qabanayo, laakiin hadalkaaga unbay wadwadaayaan, saasay hadalkaaga wadwadaayaan. Hadalkaagana waxay ku sameynayaan mar walba reactiona lagaa bixinayaa, waa lagugu dul shaqaysanayaa, wax walbaa lagugu dul sameynayaa. Hadalkaagii xataa adiga iyo wadaadkaaga haddaa heshii laheedin, xataa fiidiyoyaashana dhexdiina yaal, xumaantaadii, xumaanta dhexdiina taalay ayaa la wadwadaa berri ka maalin baraha bulshada taalo. Marka waxaa abaay macaanta kugula tali lahay Fahiim, haddaad aragtid fiideogan, inaadan mar kale video labadiina idinka hadlaya aada soo dumin. Haddana go-aankaaga aad gaartay waan dhageystay, waana fiirsaday, waana kaaga mahadcelinayaa sida go-aanka quruxda badan aad gaartay walaashay qaali. Waana idin salaamaya asxaabtaygu qaaliga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan uga baxa fiideogan. Sakariyo.